Hero Alom oo ah fanaan reer Bangaladesh ayaa xabsiga loo taxaabay kadib markii lagu soo eedeeyey codxumo iyo inuu ku ciyaaray heesihii caanka ahaa ee qadiimiga ahaa ee dalka Bangladesh.
Siobi ma hita lagama diotona hidu pimike patelena luanari manhari.
37 jirkan ayaa Arbacadii hore laga soo xiray xaafadda uu degan yahay ee Bokra oo 150 kilomitir ama 95 mayl dhinaca waqooyi ka xigta magaalada Dhaka. Waxaa lagu eedeeyey inuu qaado heese ay sameeyeen abwaano caanka ah dalka Bangladesh, uuna ka bixiyo raaligelin, islamarkaana uusan wixii hadda ka dambeeya heese qaadi doonin. Wuxuu sheegay markii la xiray in booliisku ay weydiiyeen sababta uu u sameeyo heesaha ay caanka ku yihiin Rabindranath iyo Nazrul oo ah abwaano iyo qorayaal caanka ah dalka Bangladesh. Wuxuu sheegay inuu xor u yahay inuu qaado heesaha ay sameeyeen labadan abwaan, islamarkaana dalka Bangladesh ay ka jirto xorriyad. Wuxuu xirnaa 8 saacadood sida uu sheegay Alom, laakiin wuxuu yidhi: "Maskaxiyan ayaan jirdil la ii geystay, waxaa la i tusay in aan ahayn nin laga jecel yahay dalka Bangladesh." Booliiska ayaa u sheegay inuu joojiyo bandhigyada heesihii hore. Weliba waxaa loogu sii daray inuu yahay nin fool xun, codna lahayn, islamarkaana uu joojiyo heesaha. Taa ayaana laga saxiixay sida uu Alom u sheegay wakaalada wararka AFP. Booliiska waxa ay kaxeeyeen 6dii aroornimo, iyagoo xabsiga igu hayay 8 saacadood oo la i weydiiyey su-aalo. Waxay weydiiyeen sababta aan u qaado heesaha ay sameeyeen Rabindranath iyo Nazrul, ayuu yiri Alom. Laakiin booliiska uu ka jawaabaya eedaha uu soo jeediyey Alom oo ah fanaan da'yar, madaxa hay-adda dambi baarista ee magaalada Dhaka, Haruun Rashiid, ayaa isna u sheegay wakaalada wararka AFP in hay-adda iyo booliiskuba ay soo gaartay cabashooyin badan oo ku saabsan muuqaalada uu soo dhigo barta internetka Alom. Madaxa hay-adda dambi baaristu waxaa kaloo uu sheegay in Alom uu xirtay dharka booliiska isagoo fasax ka haysan, dabadeedna muuqaal uu ku duubay uu soo dhigay bartiisa internetka isagoo aan fasax haysan. Waxaan helnay cabashooyin badan oo ka dhan ah Alom. Wuxuu gebi ahaanba bedelay qaabkii heesaha loo qaadi jiray. Wuxuu noo xaqiijiyey inuusan mar kale samayn doonin arrintan, ayuu yiri Haaruun oo u warramay wakaalada wararka AFP. Alom ayaa markii xabsiga laga sii daayay durba waxa uu duubay hees cusub oo muujinaysa isagoo xiran oo xabsi ku jira, weliba sugaya daldalaad. Ninkan heesaaga ah ee u dhashay dalka Bangladesh ayaa dad badan ay jecel yihiin heesihiisa, waxaana ay kala socdaan barta internetka. Sida saxaafadda gudaha ay baahisay, ninkan waxaa ku xiran bartiisa Facebooka ku dhowaad 2 milyan oo taageerayaal ah, halka in ka badan 1.4 milyan oo qofna ay ku xiran tahay bartiisa YouTube-ka. Mid ka mid ah heesaha dhowaan uu duubay oo ah hees Carabi ah waxaa la sheegay in lagu dhex arkay isagoo xiran dharka Carabta, islamarkaana jooga goob bacaad ah oo geel ay joogaan. Waxaa muuqaalkaasi daawaday 17 milyan oo qof, laakiin dad badan ayaa dhaliilsan oo saluug ka muujinaya heesaha iyo qaabka uu u qaado. Waxay sheegeen inuu ku ciyaaray heesihii caanka ahaa ee lagu yaqiinay ninkii ku guuleystay abaalmarinta nabadda ee Nobel ee la yidhaahdo Rabindranath Tagore iyo gabyaagii caanka ahaa ee reer Bangaladesh, Kazi Nazrul Islam. Xarigga Alom waxay caro ka dhex dhalisay baraha bulshada, iyadoo taageerayaashiisu ay sheegeen in ninkan lagu xadgudbay islamarkaana dhaawac loo geystay xorriyadda hadalka. Waxay ku tilmaameen in lagu weeraray xuquuqda qofka, xitaa haddii codkiisa iyo heesihiisaba ay liitaan.